Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaanoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo soo dhoweeyey xilka la saaray ra-iisul wasaare Rooble, maalinta uu hawsha la wareegaya oo la asteeyey. Warqad furan oo ku saabsan arrin aad muhiim u ah oo ku socota ra-iisul wasaare Rooble. Xog dheeraad ah oo ku saabsan wiil walaalihii ku toogtay dalka Maraykanka. Sooyaal naxdin badan oo qoyskan ku saabsan. Sida ay madaxda dunida qar uga tuuraan dadka ku dhowdhow dhacdo xanuun badan. Booliiska Somaliland oo soo bandhigay murashaxiinta ka tartami lahaa halkaas oo xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya, magacyadooda iyo caddaymo. Ilmaha yar ee Abiy Axmed gacanta ka haya waxa uu leeyahay taariikh ka duwan midda ay sawirku muujinayso. Ruushka oo markii ugu horraysay taariikhda gantaal guuxiisa ka dheeraya markabka ka ganay Maraykanka iyo UK oo maraakiib dagaal diray, iyo ciidamada Israa'iil oo cudur halis ah ka qaaday hub ay si xun ugu duqeeyaan Falastiin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, midowda murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey in geedi socodka agaasinka doorashada iyo ammaankeeda lagu wareejiyey Rooble, sida uu shalay ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Waxay murashaxiintu sheegeen inay diyaar u yihiin inay ra-iisul wasaaraha kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah oo loo abaabulo sida ugu dhaqsaha badan. Waxa ay dhanka kale ka tacsiyeeyeen dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo ammaanay doorka ciidan ka diiday muddo kororsiga, sidoo kalena ku baaqay in la saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya dib u midaynta ciidanka iyo sidii xerooyinkooda loogu celin lahaa. Waxay ra-iisul wasaare Rooble xasuusiyeen in wixii ka dambeeya 5ta Maajo 2021-ka uu isagu yahay agaasinka rasmiga ah ee arrimaha doorashooyinka, sidaasi darteedna uu iska jiro inuu la safto amaba uu u janjeersado dhinac gaara, xitaa iyaga inuu u janjeerto oo doorashadu si cadaalad ah u qabto. Waa taa dhanka kaletana, mudane ra-iisul wasaare, ardayda Soomaaliyeed ee ka baxda jaamacadaha dalka waxa ay waxbarasho masterka iyo weliba PhD da u aadi kareen dalalka Turkiga. Shardiga keliya ee ardayga looga baahnaa waxa uu ahaa in ay shahaadadiisu leedahay tasdiiqa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markii uu Julaay 15-keedii 2016-ka dalka Turkigu ka dhacay inqilaabkii dhicisoobay, ayay dowladda Turkigu xirtay iskuullo, jaamacado, isbitaallo iyo warbaahinno ay lahayd kooxdii Fatxullah Gulen ee inqilaabka isku dayday. Julaay 25-keedii 2016-kii dowladda Turkiga waxa ay la wareegtay saddex iskuul iyo isbitaalkii Defa oo ay maamuli jirtay hay-adda Nile Academy oo xiriir la lahayd kooxdii Fatxullah Gulen. Isbedeladii Turkiga ka dhacay waxa ay saameeyeen ardadayna, oo hay-adda tacliinta sare ee Turkiga ayaa waxbarashada hakad ka gelisay ardaydii Soomaaliyeed ee dhiganaysay jaamacadaha Turkiga, waxa ayna joojisay aqbalaadda ardayda cusub ee Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, mushkiladaasi ilaa iyo maanta ma aysan saameyn ardayda deeqaha waxbarasho ka hesha dowladda Turkiga. Safaaradda Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa hay-adda yo ka codsatay in la aqbalo jaamacadihii ay ka soo baxeen ardaydii markaasi waxbarashada u joogtay Turkiga si ay waxbarashada usii wataan, waxaana sidaasi lagu aqbalay lix jaamacadood oo kale ahaa Banaadir, Muqdisho, Hargeysa, Simad, Camuud iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, Juun 2018-kii waxaa Turkiga tegay wafdi ka socday jaamacadaha dalka. Waxa ay la kulmeen hay-adda YOK, waxa ayna u sheegtay in aysan mushkiladdu dhankooda ka jirin, balse ay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliyeed ay YOK usoo gudbiso liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay. Wafdigu waxa uu sidoo kale la kulmay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, waxa ay iyaduna u sheegtay in wasaaradda waxbarashada laga sugayo liiska jaamacadaha.
Markii uu wafdigu dalka ku soo laabtay, waxa uu la kulmay wasiirkii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Hase yeeshee Julaay 25-keedii 2018-kii ayuu hadlay wasiir Cabdiraxmaan Daahir, waxa uuna yidhi: "Ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddan waan aqoonsannay. Xitaa Jaamacadda Ummadda waxa ay la mid tahay jaamacadahaas kale." Maalinkii xigay waxaa xilka laga qaaday wasiir Cabdiraxmaan, waxaana Agosto 5-teedii 2018-kii loo magacaabay Master Goodax Barre. Ururka jaamacadaha waxa ay la kulmeen wasiir Goodax. Waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in uu qiimeyn ku sameeyo jaamacadaha si uu YOOC ugu gudbiyo jaamacadihii qiimeyntani kasoo gudba. Sababtaasi ayuuna Sebtembar 10-keedii 2019-kii Goodax u magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee tacliinta sare. Wasiir Goodax waxa uu la fadhiistay jaamacadaha, waxa uuna u sheegay in guddiga tababar loogu dirayo dalka Turkiga, balse aysan wasaaraddu miisaaniyad u haynin. Ururka jaamacadaha ayaana qaaraamay qarashkii ku baxay tababarkii guddiga tacliinta sare. Markii uu guddigu soo laabtay, waxa ay qiimeyn iyo weliba kormeer ku sameeyeen jaamacadaha dalka ilaa Somaliland, waxaana qiimeyntoodii ku guulaystay 36 jaamacadood. Intii ay qiimeyntu socotay, waxaa la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ee uu ka tirsanaa wasiir Goodax. Markii uu guddigu soo saaray natiijada balse aan la shaacin, ayaad adigu ku dhawaaqday golaha wasiirada, waxa aadna wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare u magacowday Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Waxaa xusid mudan in jaamacadaha Sidi Soomaaliya ay galaangal ay sameeyeen ku galeen liiska ay aqoonsan tahay YOOC intii ay caqabaduhu taagnaayeen. Mudane ra-iisul wasaare, Janawari 9-keedii 2021-ka ururka jaamacadaha ayaa kula kulmay adiga iyo weliba wasiirka waxbarashada. Waxa aadna dhegaysatay jaamacadaha, kadibna wasiir Cabdulaahi Carab oo hortaada ka sheegay in lagu jiro xilli doorasho oo aysan dowladdu ku dhiiran karin in ay natiijadaasi gudbiso, maadaama ay buuq dhalin karaan jaamacadaha laga tegay ee qiimeyntaasi kasoo gudbin. Mudane ra-iisul wasaare, dalka Turkiga waxaa hadda waxbarasho la'aan ugu xayiran arday Soomaaliyeed, jaamacaduhuna dadaal naf hur ah ayay ku bixiyeen in arrintaasi la xaliyo. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Jaamac Aydiid, waxa uu qoraal uu saakay Twitterka soo dhigay ku sheegay in wasaaradda waxbarashada laga sugayo liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay. Hadda liiskii wuu ka soo gudbay guddiga tacliinta sare, waxa uuse arrimo siyaasadeed ugu xayiran yahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira arday aan ehelnahay oo tahriibay markii ay aqbali waayeen jaamacadaha Turkiga. Waxaan kaa codsanaynaa in aad badbaadiso mustaqbalka ardaydayna, aadna ka farxiso waalidiinta Soomaaliyeed ee ka walwalsan mustaqbalka wiilashooda iyo gabdhahooda. Adiga kuguma cuslaa, iyaga wax weyn bay u tahay, ee fadlan u istaag inaad arrintaasi xaliso. Mustaqbalka ardaydayna badbaado ayay u tahay, adigana waxa ay ku noqon doontaa waxqabad iyo weliba dhaxal aan duugoobaynin oo markasta la xusi doono, laguguna soo xasuusan doono. Waa tahay, iminkana laba wiil oo xaafidul qur'aana misna walaalo ah oo laba habeen ka hor salaada taraawiixda ku tujiyey masjidka Altaqwa ee magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka ayaa la toogtay. Wiilasha oo kale ahaa 14 jir iyo 15 jir, lana kala yidhaahdo Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan, ayaa waxaa sida lasoo warinaya gurigooda hortiisa ku toogtay walaalkooda iyagoo ka weyn oo ahaa 25 jir, sida la sheegayo. Sida uu Sahre Cabdi ay warbaahinta u sheegtay, Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ay ehel yihiin wiilashan saddexda ah oo ku wada dhintay magaalada Kansas City. Waxaa jirta arrin kale oo naxdin leh oo la xidhiirta isla qoyskan. Wiilasha aabbahood ayaa la sheegayaa inuu ku dhintay Soomaaliya kadib markii uu ka baxsaday Maraykanka markii 2009-kii loo qabsaday dilka xaaskiisii iyo hooyada dhashay ilmahan haatan dhintay, taasoo meydkeeda guriga laga dhexelay kadib markii ceega lagu dilay. Ninka ehelka ah ayaa sidoo kale sheegay in Hanad Cabdicasiis oo ah wiilka walaalihii dilay ay deeta booliiska oo uu la dagaalamay ay toogteen uu ahaa mid la tacaalayay cudurrada xanuunada dhimirka oo uu ka qaaday saameynta niyadeed ee dhibaatadii hore cidda u soo martay xilli uu intaani kasii da'yaraa. Qoyska ayaa waxaa haatan ka haray saddex cunug oo weliba gabar ka tirsan ay gaalo kaxaysatay. Waa tahay, iminkana ninka cagta lala dhacayo waa muwaadin reer Masar ah oo lagu magacaabo Sayid Shawul. Mudane Shawul wiilkiisa uu xanuunsan, qaliinna u baahan, isna uu awoodin ee qarashkaasi bay duruuftu ku kaliftay inuu warqad codsi ah u gudbiyo madaxweyne Mubaarag oo dholotus ku maraya magaalada Almansuura.
Suura ee dalkaasi sanadkii 1987-kii. Mudane Shaul waxa uu ku guulaystay inuu fariintiisii gudbiyo, laakiin nasiib darro, habeenkii kolkii uu xaafaddiisa u hoyday baa ciidan madaxtooyada ah ay kala bixeen gurigiisa, waxa ayna geeyeen meel aan la aqoon oo sirdoonka ay wax ku xidhaan. 4 bilood buu u xidhnaa sababta uu madaxweynaha uga soo agdhowaaday dartiis. Muddadaasi wiilkiisa oo waayey inuu qaliin lagu sameeyo ayaa u geeriyooday xanuun haye dartii. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu iska noqday bukaan socod oo jugtii iyo jirdilkii ay ciidanku ku sameeyeen baa lafdhabarta wax ka gaareen, waana laga ruuqseeyey halkii uu ka shaqayn jiray oo ahayd boostada qaranka dalkaasi. Noloshiisa waxa uu ku dhammaystay bukaan iyo ciilqab uu u qaaday maamulkaasi keligii taliska ahaa. Waxaa cajiib ah, mudane Shaawul iyo madaxweyne Mubaarag labadoodaba waxa ay geeriyoodeen sanadkii 2019-kii. Gunaanadka waxa weeye, dadka madaxweyne walba ka agdhow ayaa keligii taliye ka dhiga ee madaxweyne walba ma uu doonayo inuu shacabka sidaasi uu ula dhaqmo. Waa hagaag. Iminkana booliiska Somaliland ayaa soo bandhigay murashaxiin ka tartami lahaa halkaas oo xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo mid mid loo soo bandhigay caddeymahooda. Murashaxiintan oo ka kala socda xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa qaarkood la soo daayey codad ay ku sheegayaan in ay ku fashilinayaan siyaasadda dowladda dhexe ee Muqdisho iyo midda Somaliland oo uu ka jiro maamul sheegta inuu ka go'ay Soomaaliya, balse aanay wax mabda ah aysan aaminsanayn. Waxaa dadkaasi ka mid ah Qubre Xasan Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Wadani una taagan wakiilnimada gobolka Togdheer, Canab Cabdi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga UCID una taagan aqalka wakiilada oo ay ka soo geli lahayd gobolka Sool, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo u taagan golaha deegaanka ee Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID, iyo Qaasim Aadan Saleebaan oo ka sharaxan Wadani una taagan golaha wakiilada ee kasoo gelaya Sool. Waxaa lasoo bandhigay cod ay Kubra Xasan ay ku sheegaysa inay la kulantay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyadoo sheegaysa in aysan Muqdisho doonaynin balse ay lacag doon tahay. Sidoo kale waxa ay qof ay la hadlayso kula dardaarmaysa inaanu xogteeda faafin, maadaama ay Somaliland iska sharixi doonto. Canab Cabdi ayaa iyada waxa u qarsanayd in ay sanad qura iska wada sharaxdo xildhibaannimada Somaliland, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya, sida ku cad codka dad ka hadlayey meel lagu taageerayay. Cabdiraxmaan Faro ayaa isna waxa ay booliisku ku eedeeyeen inuu la kulmay siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lasoo bandhigay isaga oo u khudbeynaya. Qaasim ayaa isna lasoo bandhigay sawirro iyo qoraallo muujinaya inuu la kulmay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay Somaliland sharci darro ku tilmaantay. Waxa ay codadkani xaqiijinayaan in dhammaan siyaasiyiinta ka soo taga Hargeysa ee Muqdisho taga ay kulligood lacag doon yihiin, ujeeddo midnimo iyo wax ah in Soomaaliya la isu keeno aysan ka lahayn in ay Xamar tagaan. Waa tahay. Iminkana wiilkii Abiy Axmed, ilmahan yar ee uu Abiy Axmed wato ee uu maanta suuqa ula soo baxay, aan xogtiisa idin siiyo. Maalmihii uu Abiy xilka ra'iisul wasaarenimo qabtay ayaa meel jidh ah oo qashinka lagu tuuro lagu arkay ilmaha yar oo dhowr maalmood jira oo intii kartoon lagu soo riday qashinka la ag dhigay. Kadib dadkii arkay ayaa booliiska wargeliyey, booliiskuna waa ay qaadeen. Intaasi kadib Abiy ayaa sheekadii maqlay, wuxuuna dhahay: "Ilmahaasi yar aniga hala isiiya, anigaa korsanaye." Kadib sidii ayuu kula wareegay Abiy Axmed. Abiy Axmed caadiyan waxa uu leeyahay saddex carruur ah, saddexduba waa gabdho. Ilmahani yar ee uu soo korsaday waa wiil isaguna ku afar ah. Wiilka keliya ee Abiy Axmed haysto ayuu noqday ilmihii jidka lagu tuuray. Maanta ayuu Abiy Axmed soo kaxaystay wiilkii yaraa oo weynaaday. Sideed u aragta arrinkan? Waa taa. Iminkana ciidanka badda Ruushka ayaa gantaalla markab dilayaal ah oo guuxooda ka dheeraya ku tijaabiyey badda Black Sea intii lagu jiray dhoolotus lagu soo beegay imaanshiyaha aaggaasi ee markabkii ugu horreeyey ee uu Maraykanku leeyahay muddo 13 sannadood ah. Waxay tijaabada gantaalka loo yaqaanaa Vulcan ay imaanaysaa xilli ay sidoo kale aagga joogaan laba markab oo ah kuwa badda Britain, jeer ay sii laxaadsanayso xiisadda xadka Ukraine oo uu ka wada dhoolotus kale. Ruushka ayaa sheegay in markabka Moskva uu gantaalkan Vulcan ee guuxiisa ka dheereeya uu ka riday Qunuucyadiisa Basalt markii ugu horreysay taariikhda dunidan casriga ah, sida uu qorayo EC2. Waxa ay intaasi raacisay in gantaaluhu ay si sax ah u haleeleen bartilmaameedkii loo calaameeyey oo jiray masaafo dhan 19 mayl. Tilaabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysaa jeer uu Maraykanka aad u dhaleeciyey tallaabada uu Ruushku ku xirtay aag badan oo ka mid ah Black Sea, isagoo meesha soo dhigay 20 markab, islamarkaana diiday in ay gudbaan maraakiibta shisheeye. Ugu dambeynna, askarta xoogga dalka Israa'iil ayaa sheegay in ay ka shaqaynta hanaanka uu dalkaasi sameeyey ee loo yaqaano qubada birta ah ee lagu difaaco hawada Israa'iil ay ka qaadeen cudurka kansarka. Maalinlaha Israa'iiliga ah ee Yedioth Ahronoth ayaa soo qaatay askar dhowr ah oo ka soo shaqeeyey xarumaha qalabkaasi yaallo oo uu gebigoodna ku dhacay cudurka kansarka isla markii ay howlgabeen amaba in yar kadib. Iron Dome ayaa yaalla koonfurta Israa'iil si uu gantaalaha ridada gaaban ee ka soo hoobanaya dhanka kooxaha wax iska caabinta ee marinka Gaza uu uga difaaco dhulka ay Israa'iil xogtay. Yedioth ayaa intaasi raaciyey in ay askartu qabaan inuu xidhiir rasmi ahi ka dhexeeyo hanaankan ay ku shaqeeyeen iyo cudurka halista ah ee laga helay. Waxa ay ku doodeen in raadaarada uu wax ku arko hanaanka daafaca cirka uu leeyahay kaafallo iyo weliba kuleel uu keenay cudurkan kansarka ee ku dhacay, iyagoo sheegay in ay soo bandhigayaan 10 askari oo hanaankaasi ka shaqeeyey oo haatan wada buka. Warqaadka ayaa soo qoray magaca hal askari oo la yidhaahdo Ran, kaasoo laga helay kansarka lafaha sanad uun kadib markii uu ka fadhiistay waajibaadka ciidamada. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Maraykanku ay Israa'iil ka iibsadeen ilaa laba qunux amaba bataari oo ah hanaanka Iron Dome oo loo iibiyey ciidankooda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guulyo gobonnimo.